Waa xilli dambo. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Xasan Geeduun oo mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo wiilkaas shabaabka ah ee aan arxanka lahayn, ee doqonka ah, ee inta la soo diray la yidhi wax soo dil, waa ka gadaashayda yaalla Shabaab. Intaas dadka inay ogaataa la rabaa. Shabaabow, haddaad cunug soo dirto, Axmed Xasan Geedow iyo askarta la joogta waa dilayaana ogow. Taas waa farriin aan rabo inaan u diro shabaabka u dira weyaan. Waxaa wax laga xishoodaa, waxaa wax laga xanuunsadaa in wiilkaas quruxda badan ee cayilan ee cad ee dhallinyarada ah ee mustaqbal yeelan lahaa, Cali Dheerow inta miino u soo dhiibto, bamba u soo dhiibto, bastoolad u soo dhiibto, aad tiraa wax soo dil. Caawa asagiyaa dhintay, bastooladiisiyaan qaadannay, bambadoo wataan qaadannay, annagana dhaawacuna gaadhsiiyey. Hay'adaha ammaanka gobolku way mahadsan yihiin ee waajibkaas qaran fuliyey. Waxaan rabnaa, Al-Shabaabow, xisho, ummaddaadana ka xisho. Maalin walbo rag baad soo diraysaan, adinkoon waxba faa'idin baad dhidhimanaysaan. Dhallinyara, fikira oo odayaasha dhaha waa markiinnii dhaha. Waa in la arko oday qarxaya, waa in la arko oday bastoolad sita. Maxaa loo waayey? Adinkaa xaaba laydinka dhigayaa oo dabka laydinku shidayaa. Guddoomiye, aad iyo aad baad umahadsantihiin adiga iyo maamulkaaga iyo ciidankaaguba. Al-Shabaab inaad Yaaqshiid ka xoraysaan adinkaa laydinka rabaa. Maalin walba saa u dildila, kay soo diraan dila, kii yimaada dila, intaysan idin dilinna dila. Al-Shabaab intaanu nool nahay idinna baxsamaysaan. Intaas waa farriinta aan rabo inaan diro. Intaa kadib, kusumiyaha guddoomiyaha gobolkaa yimid oo halkan yimid oo u yimid maamulka soo u dhiirigeliyo, ayadoo kormeerkii guudna uu guddoomiyuhu soo maray degmadii, uu soo furay xashiishkii iyo calaqii ee degmada laga soo qabtay howlwadaaga uu soo maray. Intaasoo dhan wuxuu ugu kuurgalayey xaaladda amni bay qayb ka tahay. Wuxuu ku soo gebagabeeyey inay tahay hawl amni, inay tahay in shaqo amni, inay tahay in loo baahan yahay in shaqooyinka noocaasa la qabto, cadowgana la gumaado.